Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Maanta waxaa inoo wadaa quraac, saddex quraac oo healthy ah, insha Allah. Waxaan haystaa, insha Allah, mishaari, mishaarida waaweyn waxaa kusoo shubtay hal xabo avocado ah iyo spinach, yogurt oo plain yogurt ah iyo hal xabo moos ah. Intaas isku soo shiidana, insha Allah. Waa ila arki doontaan siduu kusoo baxo. Maasha Allah, waa kanaasaanu kusoo baxay, wow. Kadib waxaa soo jarjartay hal xabo oo kiwi ah iyo hal xabo oo avocado ah, half avocado ah, cafwan, half kasoo dhigtay maadaama hal xabo aan soo shiiday. Xogoo yar saxankaan qurxinaya ama baaquliga wax yar waan simayaa si aan alaabteena u saarsaarano. Waaba ila arki doontaan, insha Allah. Waa quraac yar oo fudud oo healthy ah. Waxaan ku shubayaa wax yar oo khumbo shiidan ah, khumbaha caadiga ah. Waa ujeedin, waa ku sharxanayaa. Waa saddex quraac aana kala dhicin, maasha Allah. Garoobaan sameeyey oo gabdhaha weight losska, insha Allah, ay ka faa'iideysan doonaan. Gabdho wanaagsan ah iigu jiro, Ilaahay ha ii xafido, insha Allah. Gabdhahayga uga faa'iideynaya, asxaabteeda YouTube-kana aada uga faa'iideynaya iyagana, maasha Allah. Haddii aad video ka hesheen, fadlan like saar, subscribe, insha Allah, haddii subscribe inoo ahayn. Meeshaas waxaa kusoo qastay chia seed oo aan biyo kula soo dhigay saacad ka hor waaye. Chia seed waaye, insha Allah. Wax yaro chia seed ku dare. Chia seed qof walba oo weight sameynaya ama health food oo kala cuno wuu garan karaa, insha Allah. Chia seedka aada u wanaagsan yahay haddii oo la dhaho weight loss oo kale. Meeshan wax sokor ee manoogu jirto, insha Allah. Wax yaroo chia seed aan ku sharaxaya haddana oo sideeda ah, yacni qurux darteed taa loo sameynaya, insha Allah. Maasha Allah, chia seedka caafimaad ahaan wuu fiican yahay, dhowr fitamiinuu leeyahay, maasha Allah. Weightka degdeg uu u ridaa. Haddii aa maamo tahay, aada kuu caawin doonaa, insha Allah. Avocado kusoo wareejina. Waa cunto yar oo fudud oo healthy ah. Miisaan dhimisaan ku jiraa ani hadda, maasha Allah. Waxaan ku jiraa week, insha Allah, week aan u maleynayaa, insha Allah. Laakiin cuntada 3 days aan igu soo gelin doonaa aan isticmaalo, maasha Allah. Waa kii heli doontaan avocadoda. Avocadoda waa wada ogtihiin, fat oo waxay leedahay caafimaad leh. Fatkeeda fat lagu cayilayo ma ahan. Aadna waa uga heli doontaan alaabtan haddii aad isku cuntaan. Sokor male, waa mishaari, moos, avocado, plain yogurt iyo spinach. Spinachkana aad calooshana wuu ku socodsiinayaa, weight ahaanna waa loo isticmaali karaa, fitamiinana wuu leeyahay. Kiwiga isticmaalana, kiwigana isna dhowr fitamiino oo kala nuuc uu leeyahay, insha Allah. Fitamiinaya badan oo dadka ay u baahan yihiin uu leeyahay. Aada uga heli doontaa, dhadhankiisana macaan, cuntada way kugu socodsiinaysaa. Intaas haddii aad ku quraacatid, maxaad uga baahan tahay canjeero iyo oodka, canjeero iyo saliid, canjeero oo maraq hilib ariga lagu cunay oo hadhow fat le kuu kordhinayo, miisaan kuu kordhinayo, caafimaad darana aad ka qaadaysid adooba alaabtan u jeedo, maasha Allah. Alaabtan aaday u qurux badan tahay, aaday ugu fiican tahay caloosha haddii la dhaho, weightka haddii la dhaho, wax weliba. Intan haddaad cuntid, caafimaada weligaa ku noolaanaysaa, insha Allah. Framboos aan korka ka saar saaraya. Walaa ani framboos Soomaali ma ku aqaano, insha Allah. Waa strawberry uu eg yahay, wax yar dhexdu ka duleelaa, saa wada arkaysiinba. Yani qudaarta guriga ku taala isticmaal waaye, insha Allah. Wax yaroo afar xabo, shan xabo oo framboos aan korka ka saar saaray. Kadib looskana isticmaalaya. Looskana aad iyo aad u fiican yahay, ani waa jeclahay looska. Fitamiinuu leeyahay, wuxuu leeyahay calorie fiican uu leeyahay, fat oo caafimaad leh uu leeyahay, maasha Allah. Looska lagama sheekeyn karo, wuuna macaan yahay, gaajana kuma qabanaysa haddaa looska isticmaashid. Almond isticmaalaya ani hadda, almondka afar xabo ka baxsaday. Inaa iska badaysid maahan, wax yar inaa isticmaashid waaye, ha iska badanin. Malabaa isticmaalaynaa, malabka saafida ee raw honey, raw malabaa isticmaalaynaa, malabka saafiga ee waaye, dukaanka Naturka kasoo gatay. Maadaama aan sokor isticmaalayna, wax sokor aan ku darsanin, malabaa isticmaalayna. Malabku waa caafimaad, asna wax fat ma lahan, laguma cayilo, wax kuuma geysanayo, insha Allah. Maasha Allah, quraacdeennii koowaad saana uga baxnay, maasha Allah. Saanayba quraacdeennii koowaad, day one waaye, weight losskeena day one waaye, insha Allah. 3 days quraacdeeda idinla share gareynaya, waa 3 maalimood ay idiin soo duuway videogan, maasha Allah. Saasuu kusoo baxay, insha Allah. Dhadhami, ila baroobe, ila quraacda, insha Allah.
Maasha Allah, saasuu kusoo baxay, aada u qurux badan yahay aadana, maasha Allah. Waa kana qeybteeni labaad, maasha Allah. Iyadana waa alaab yaroo, maasha Allah, aada u fiican. Baaquliya meeshaan ku haystaa, subax aroor inoo hore inoo tahay, insha Allah. Subaxii aroortiyaa duubaa. Cornflakes meeshaan ku haystaa, isna cornflakeska noocaasa isticmaalaya, dhowr loosa ku jiro. Looskaas waa ka maarantaa haddii aad cornflakeska looska lasoo gadatid, insha Allah. Ninka Soomaalida waxay ninka koofida wato aa ku sawiran, maasha Allah. In badan aa isticmaashiin Soomaalida baalkan. Caanaha almond isticmaalaya, almondka caanihiisa isticmaalaya. Waa low fat waaye, calorie yani plus calorie uu leeyahay, vitamin wuxuu leeyahay B12, B12 iyo B2 uu leeyahay, vitamin D iyo leeyahay, maasha Allah. Aad u fiican yahay caanahan. Fat wax fat mala, low fat waaye yani, insha Allah. Caanaha fullka ma isticmaalin, caanahana isticmaalin, wayna macaan yihiin, waa ka heli doontiin haddii aad tijaabisiin. Looskana waa wada taqaanin, waa looskeyga caadiga ahaa aan jeclaa oo diyaarsanaa. Waa dhowr iyo toban nooc kala nooc ee loose waaye. Ii furmi layaabo like, insha Allah. Waa kaasa, sabiiba ku jiro, waa loosyo kale oo badan oo caafimaad waaye looska asagana. Markay gaajo ku qabato kale, xataa afar xabo camal haddaa afka ku shubatid, like waa dhargeysaa. Apple haysta, appleka waa soo diiraya, qofka kasoo fiiqaya, half isticmaalaya, hal xaba liine, labadaasa soo fiiqa, waa isku soo laabaneynaa, masha Allah. Chia seedna meeshaan ku haystaa, asna biyaa la dhigtay, insha Allah. Appleka soo fiiqanayna, maasha Allah. Waa kasaa, appleka waa soo fiiqa, waa soo jarjartay, liintina waa soo fiiqday, hal xaba liina isticmaalay, xabadaas xabadeeda isticmaalay kale, applekana halfka kasoo isticmaalay, qobka kasoo diiray, maasha Allah. Cuntadeena diyaarsanayna waa cunto yaroo fudud oo healthy, aadna u macaan oo aadna uga helaysid oo aad fat ka helaynin, ma ku cayilaysid, damage ma kuu geysanayo, fat ma kugu daraayo, whiteka inuu kaa dhimo mooye white ma kugu daraayo, insha Allah. Haddii aad rabtid whitekaada inaad joogtid xataa waad sameyn kartaa, like maasha Allah. Haddii aad rabtid inaad iscaateysid, like aad calool leedahay, aa wax walba everything aad ku yaa tahay qof tahay, yacni qof oo like too much buuran, sidan haddii aa waxaa u samaysatid, like miisaanka easy kaaga dhaca, insha Allah. Qadooyinkaygana waa nila share gareyn doonaa. Hadda waa quraacdii oo keliya, waa saddex quraac: step one, step two, step three, maasha Allah. Waa ku shubtay cornflakeskii, kadibna waxaa ku daray applekii, kadib waxaan ku darsanaya caanaha almondka, maasha Allah. Caanahan aada u jeclahay. Haddii aad Netherland joogtid, Albert Heijnka kasoo gadaa ku dhihi lahaa. Albert Heijnka kiisa heerlijk eh. Dukaamada kale waa baroobey, laakiin ma maco, like Albert Heijnka kiisa waa bijna 3 euro waaye. Kuwa kaleeto 2 euro maa la gadaa, ma aqaano, ka raqiisan yahay, laakiin kana mac wixii macaanay nafta jeceshahay maho, maasha Allah. Looskaasaa isticmaalaynaa, saa ujeediinbo. Maanta sabiibka isticmaalaya, inta badan loos ma isticmaalayo maadaama uu waxa moos ku jirin, maasha Allah. Waxaa ku darsaday chia seed. Xamda chia seed ma laga waayo, aada u jeclahay. Yani wax mac ma ahan, laakiin wax caafimaad leh waaye. Wax yar like waxaa sameynayaa, hoosa u celinaya, kadibna waxaan kusoo sharxayaa liinti, waa geesaha kasoo saarsaaray. Waa cunto fitamiin leh. Waxaa cunaysid aqoonso horta, waxaa cunaysid wax fitamiin leh ha ahaado. Like haddii aa cuntid waxyaabaha fatka leh, adi fat le ka dheefaysaa, fitamiin ma ka helaysid, insha Allah. Waxaa cunaysid wax healthy oo fitamiin ha ahaado oo naftaada wax u taraayo, naftaada wax oo damage u geysanayo inaa isticmaashid ma kugu wanaagsano, maasha Allah. Cuntooyinkeena dee saan aan u habeeno, innagana caafimaadkeena iyo jirkeena aada u qurux badnaana, insha Allah. Kadibna looska yar, looska noocaas isticmaala, qalqaloocan, ma aqaan magaciisa, like waa loos, insha Allah. Geesaha kasoo saarsaaraya. Waa kaasa haddee quraacdeeniba intaasay ku kooban tahay. Yaaba dhib haystaabo, jika gal, malwax qas, canjeero qas, mufudub, like so easy. Quraac haddaa u habeysatid, miisaankaaga, naftaada, waxaa cunaysid wax healthy, caafimaad leh, allergiga helaysid aa cunaysaa, maasha Allah. Waa kasaa, intaas saas iskugu qasaysaa, dhag, waa kasoo tuuranaysaa quraac healthy, maasha Allah. Waa qeybteenii saddexaad, insha Allah. Mishaari aa soo kariye, mishaari biilan kusoo kariye, insha Allah. Mishaarida madowda ee waaye.
Biyo leen kusoo kariyey, wax kale ma kusoo karinin, wax yaraan soo kariyo, adi 5 daqiiqa camal ah soo kariyey, wax yar oo soo qaboojiye aa meesha kusoo shubtay. Almond, kiwi, banaan iyo waxaan haystaa insha Allah. Maasha Allah, mooska saas ugu sharaxaya insha Allah. Haddii uu videogan idin cajibiyey, commentiga igu soo qora. Haddii aad rabtaan miisaanka inaad dhintaan, insha Allah snapkayga hoose soo dhiga, ila soo xiriir, waan ku caawin, groupka waa kugu dari. Haddii aad tahay qof yani serious ay ka tahay oo rabo inuu miisaan dhimo, like insha Allah ila soo xiriir, maasha Allah waa ku caawin doonaa. Snapkayga linkiga hoose soo dhigaya, soo raac, kadibna meesha nambarkayga kaaga soo qoraya si aad miisaan iskaga dhinto, waan ku caawinayaa. Gabdho badanna maasha Allah waan nahay oo iscaawiyo oo isgarab istaago insha Allah. Chia seed yaraa dhexda ka saaraya, wax walba chia seed ku daraa, from butter, banana, chia seed iyo mishari, that's it. Wax badan maba ahaba, ujeedaan hadda inta sacanka ku jirto. Waxaa kaloo ku jiro almond. Almondkan caafimaad waaye, waa ku dhargeysaa, allergy ka helaysaa. Kiwi oo kale isticmaalana, aniga Soomaaliya kuwan ma ku arkin, kiwi oo kale Soomaaliya ma ku arkin insha Allah. Kiwi asna geesaha kusoo wareejinaya. Maasha Allah, quraac fiican oo healthy ka faa'iidaysta. Haddii aad videogan first time aa tahay, marka kugu horeysa ay tahay, insha Allah subscribe meesha gaduudan taabo, gambaleelka hore u riixso si mar walba videogan soo dhigo uusan kuu dhaafin insha Allah. Haddii aad ka heshay videoyadan, insha Allah like-tiina ha badato, like-ta lacag maahan, iska saara maasha Allah. Haddii aad videogan ka hesheen, comment kusoo qoraa, waan ila soo badinayaa weight losska, waxyaabaha la isku caateeyo aad idinku soo badinaya insha Allah. Haddii aad rabtid information dheeraada, insha Allah snapkayga kala soo xiriir, Instagramkayga, Facebookkayga, anything aan haysto. Snapkayga waa heli kartaan, waxaa ka heli kartaan Facebookkayga taga, meesha oo contactiga dadka laga raadiyo taga, meeshaas wax yagrana ku qoran, linki ayaa yaala, linkigaas kusoo dhufo, straight away wuxuu ku keenayaa Facebookkayga, pagekayga, snapkayga, Instagramkayga, wax walba isticmaalo insha Allah. Facebook, Google xataa waan leeyahay, meeshaa ka helaysaa insha Allah. Waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dhees. Haddii mar walbo caafimaadka lagu dadaalo, qurxinta ha lagu dadaalo, maadaama aan qurxin ka hadli jirna, waa kaas alaabteeni. Maadaama mar walba aan qurxin ka hadli jirna, haddana waxaan ka hadlaynaa whiteka. Ku dadaala sidaan caafimaad ugu noolaa lahayn, sidaan health lifestyle u ahaan lahayn. Bye bye.